Ummad markii la raba in la fasaadiyo, cadowgiiyo gaaladu ay rabaan inay fasaadiyaan, macaawilulhadmi waxaa ka mida gedhweynta duminta inay xagga dumarka ka soo galaan. Arrin haweenka welibana qaar caamada ay u dhega nugul yihiin bay namaqashiyaan oo waxay dhahaan xuquuqulmara, xuquuqulmar, haweenka xuquuqdooda. Warbalaa horta haddii la dhaha xuquuq baa maqan, bal tusaale haddii la yidhaahdo, tusaale haweenka wax ka maqan maba jira. Xuquuqdii islaamka xuquuqdii wuu siiyey, soo ma? Mujtamaca ama bulshada waa laga yaabaa inay ku khaldameen, laakiin diinta xaggeeda xuquuqdii way idin siiyey, soo ma? Diinta islaamka. Midda kale, haddii hadda bulshada loo soo laabto, Soomaali rag iyo dumarba waa la dayacan yahay, soo maha? Wax la xuquuqu rijaal, ragga xuquuqda, ragga miyaa la arkay meesha haddaan dan ku jirin? Nin waxaa la reer waqooyi ah yaa wuxuu arkaa leh islaan dembiil wadda, abaysiti ku soo rida, waa xuskii xaaw, waa xuskii xaaw, mid caamuu ah, xuskii xaaw ku soo rida. Maalinkii hore waa fiiri, maalin dambe haddana iyadoo dembiishii waa abaysiti xuskii xaaw. Dee iga walowbiyo Aadam gablab waa awey aadamkii ka horreeyey buy. Haddaan meeshan wax ku jirin buy, awey nebi aadamkii ka horreeyey xaawiy. War haddaan meeshan wax ku jirin, xuquuqul mara un baa laleeyahay. Soomaali dayacanta rag iyo dumarba yah wax xuquuqu rijaal sheeg miyaad aragtay meesha haddaan wax ku jirin? Walaalayaal, xuquuq idinka maqan ma jira. Haddii fil islaam la yidhaah dad idinku khaldamay way jiraan, laakiin diintu walaalayaal xuquuqdiinni waa idin siisa. Meeshaad ka soo laabateen waa ogeydeen in la idin aasi jiray, waad maqasheen. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat. Hunuuddii iyo faraacinadii hore qaarkood way gubi jireen haweenka. Hadda waxaa la ii sheegay beri dhoweyd, waddanku yah ma hubo, waddamadan gaalada mid ka mid ah hadduu ninku dhinto naagtiisoo nool in lala aaso ha ayaa la ii sheegay. Waa waddamadan gaalada mid ka mid, waddan uu hadda aada uma xusun, laakiin maalin kulan sidan oo kalea laga sheegay. Marka waxaa weye walaalayaal, xuquuqdiinni waad hesheen gabdhow, kuwaa yaysa idin fasaadinin, qalbigiinna yaysa qasin. Mid anaa maalin dhegahayga ku maqlay, inkastoon ugu cudurdaaray inay iska masayrsanay, show malaha waa lala yar guursa. Markaasaa waxay ti qur-aankaa naga exday bay ti. Dhegahayga intaa ku maqlay, ruux ma ii sheegay, qur-aankaa naga exday bay ti. Marka waxaa weye walaalayaal, inaad gabdhaha wax bartaan baa loo baahan yahay, walaalihiina oon diintii waxba ka garanayn, ma garan, diintii aan wax ka garanayn, wax badan aan ka garan, shaqadaas waa idin taal. Kuwa marka idinku maxaabsanaya ee magiciinna, sheekh muslimiinta ka mid ah wuxuu yihi dood yar baa dhex martay isagii gaalada. Gaaladii waxay dhaheen xuquuqda dumarkaanu doodna xuquuq, waa kuwan reer galbeedka ee teknolojiga ku hormaray. Markaasuu yihi hal su-aal baa idin weydiiyey. Markii laga soo tago iyo carabtii jaahiliga waxay samayn jirtay iyo faraacinadii hore iyo hunuudii, alxadaaraat alqadiima wixii loo yaqaanay hore lagaba soo tago, reer Yurub iyo America kuwan hadda waa u xoog badannahay adduun ahaan. Wuxuu yihi laba arrinood haweenka meel kaga dhacdeen baan idiin sheegayaa. Waa midda koowaada, wuxuu yihi rawaaju suuq maxaad ooga dhigateen haweenka xayisiin? Shaambada hadda maxaa ku sawiran aan ku qabaysano? Sawirka ku yaalla muxuu yahay? Ma ragaa mise waa dumar? Dumar sooma? Ma rag keliya ma dumar keliya ku qabaysta? Saabuuntana, saliidana, waxaa markii la isticmaalo kadibna qashinka soo laguma tuuro. Wuxuu yidhi hadday dhab tahay buu reer galbeeda oo haween xuquuq u hayseen, rawaaju suuq maxaad xayisiin ooga dhigteen oo mumtahan meel liita haddana loogu ridayaa sawirka iyadoo malmaluuqan oo welibana si foolxun loo sawiraya? Arrinta kale ka sii daran buu ee reer galbeedka aan ku haynay mucaasiriinta, gaalaba ha noqdeene, nin unbaa gabadhan soo koriye, soo maaha? Welibana 18 sanay ku qaangaadhan iyo kursay sheegeen, baabuur buu u gadaa, iskool qaali uu ka bixinaa, kuwa caddaanka waa arag. Intaa ninkii ku dadaalayay markuu nin kale guursado, yaa loogu abtiriyaa naagtaas ka guursaday, soo maha? Awa xuquuqdii aabbihii soo kori ya? Awa aabbihii ka bixinaya xoolaha? Ha xuquuq hadday yaqaanaan, ma ninkii intaa soo korinayay yaa magaciisa intaa la shadbiyo la baabi'iyo nin ay shalay isbarteen oo markuu rabana ka tegi kara, soo mahad? Halkaas fa buhita aladii kafar, gaalkii waa aamusay shib, wuxuu ku jawaabu waay. Am dimuqraadi, dimuqraadi waayo, dimuqraadi ma meesha wuxuu doodaa socota. Dimuqraadi ma aawe aabbihii dhalay waa iska Wax lagu jawaabaa lawa kuwa saas le baa raba inay wax noo meeriyaan. Inaku diinta Islaamka Ilaahay ka raali noqda. Fiir, alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan. Diintaa Ilaahay raalliga ka noqday, alxamdu lilah, ayaynu haysana. Waa ogtii ninkii Yahuudiga markuu Cumar u yimid, wuxuu yidhi: "Aayad kitaabkiina ku jirta hadday Yahuud haddaan nahay nagu soo degi lahay, ciid baan ka dhigan lahayn." Cumar wuxuu yidhi: "Ayu aaya?" Aayaddan uu sheegay. Wuxuu ku yidhi: "Qad carafnaa dalika alyowm yaa Yahuud." Maalintaa waa garanaynaa. Nazalat cala nabiyi sala Allahu calayhi wasalam wahuwa qaa'imun bicarafa fii yowmi jumuca. Laba ciid baa ku maalin Carafo, maalinka ugu fadli badan, qiimaha badan, iyo jumca iyo Nebi Maxamed ku soo degtay aayadda sala Allahu calayhi wasalam. Diintaasaa Ilaahay noogu nicmay. Ina diina cinda Allahi alislaam. Akhiiran, ugu dambeyntii, waxaan dhihi lahaa walaalayaal, gabdhow, cilmigaas ku sii dadaaloo sii wada. Gabdhaha waxaa layidhi, siduu hadda walaalkeenba yidhi, ustaad Guryasama, anigu dhowr jeer waa icoosay, laakiin insha Allahu tacaala munaasabad qaaliya maadaama ay xarunta waa imaan doonaa. Horta dayntaa waa liigu lehay, waa imaan doonaa insha Allah. Aad iyo aad buu, maasha Allah, mujtamaca iyo bulshada meel mug weyn buu kaga jiraa runtii baraarujinta gabdhaha iyo mujtamaca guud ahaanba. Xaruntana waa soo booqan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, oo ugu dambaysoon dhihi lahaa waqtiga gaaban darti, cilmigaas gabdhaha waxaa lay wax way bartaan, laakiin waxaa ku yar adkaada sii wadidda, sii wadidda. Waad arkaysaa rag iyo gabdhaha jaamacad wada gelaya. Waxaan arki jiray anigu jaamacadda markaan dhigan jiray, gabadh baa kow noo geli jirtay marar badan fasalka annaga, minxay iskaga dhigan jirtay. Cilada dhacday ma garan, laakiin markii qalinjebintii maraysa iskaga tagtay. Soo inay sugta maha, waa buuqorid iyo niqaash soo ma aminkan inay qaaday, inay qalinjebisa ma garanayo intaan ogaa. Marka gabdhaha qaar hamigooda iska yar meel gaadh. Ninkii waad aragtay waa cifana, iyadaaba ka fahmi badnayd, laakiin markuu dhammeeya jaamacaddii waxaa laga yaaba inuu dhaha mastareedkii sii wad, xalaqaadkii sii wad, digtoora sii wad. Iyadoo tii jaamacadda dhammaysta saa intay u xoorto, idhaaf, idhaaf, idhaaf. Hadda ka hor inaad idinka qisiyaan mana tan oo kale, kulan sidan oo kale waxaan u joognay oo kale jaamacaddaas, waxaana magac sheegi mayn. Gabadh baa qalinjebintii bay maraysa. Qalinjebintii iyadoo maraysa, meeshan Soomaalida lagu mashquuliyey ee dibadda Etoobiya imow baa le, safaaradda waxbaad mari. Reerko dadkii waa la tegey. Waxaa le buuggii qoridii baa buugga intaad iska qorto ood niqaashto kadib, ina waxa waa process buu maraya mogta, hataa waad heli kartaa, mana heli kartid baa dhici karta. Saa intay u qaadaytay jaamacad, maxaa iga dan haddii dibad la iga yeedhay sidiiba barar. Gabdho, marka waxaan idin leeyahay, wax la barta wixii ugu qiimo badnaa baad maanta baranaysaan. Halkaa ka sii wada, sii joogteeye, gabdhaha walaalihiina u yeedha kale cilmiga ugu yeedha. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jazaakum Allah khayr.